Waxaan idhi subax baa dumar buliisihii gadaal noo katiinadeeyeen. Saaxiibkay Tiicay baan ku idhi, war Tiicayow, war sow niman Habargiiro Saleebaana maahin, waa maxaa naagaa na xiray? Wuxuu yidhi, war iska aamus, naga aamus buu yidhi, waxaad sheegaysaa meeshaa kama jiraan maanta. Hadda wixii aan maantaa sheegay maantaan haystaa, maalintaas wixii aan u cabanayay waa kuwaan maanta ay hor fadhiya. Waxaanu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan ee quruxda badan ee wax ka maqani aynan jirin, bulshada oo dhan qaybaheedii kala duwanaa. Ugu horrayn wasiirada, wasiir xigeennada, ambaashatoorayaalka, daljiriyaalka fadhiya halkan, saraakiisha ciidanka amniga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulada isteedyada kala duwan, Galmudug, Puntland iyo meel kasta oo maamul ka jira Soomaaliyeed. Magacyadii waa kala iloow, way iga luusan yihiin qaarkood, way iga dambeeyeen maamulada badankoodu, intaan ka xasuusnahay iyo intaan ilowsanahaba wixii ka jooga halkan waa mahad celinaya. Waxaan leeyahay waan qancay, 12 sano wixii soo maray waan iloobay. Waxaan joogaa waddankan xor ahay 26 cisho. 26-kaa cishana maalin walba waa laysoo dhoweynaya meel aan tagaba, gobol iyo degmo iyo beel iyo baadiye, dhammaan meeshaan tagana waa laiga soo dhammaynayay. Tanina waa xafladdii ugu weyneed oo ugu sharafta badnayd oo mas-uul kasta uu maanta halkan fadhiyo oo ama dowlad ka tirsan ama hoggaamiyaalkii beelaha iyo qabiilaadka hoggaaminayay, ugaasyadii, cid kasta oo magac wadata halkan maanta ay fadhiso. Waa midii ugu weyneed iguna sharafta badnayd. Waxaad mooddaa maantay maxbuus la soo daayey ma ihi, suldaan waxaan ahay mas-uuliyadda Soomaaliya, madaxweynaha iga sarreeya. Cid wax aan madaxweyne ahaynoo saakay iga darajo badani ma jiraan. Waa lay qiimeeyey, si weyn baa hawada kor laygu qaaday. Alxamdu lilaahi, Biljim ha ogaato inaan leeyahay dowlad iyo dad ijecel, ha ogaato. Waxaan u malaynayaa, waxaan idhi subax baa dumar buliisihii gadaal noo katiinadeeyeen. Saaxiibkay Tiicay baan ku idhi, war Tiicayow, war sow niman Habargiiro Saleebaana maahin, waa maxaa naagaa na xiray? Wuxuu yidhi, war iska aamus, naga aamus buu yidhi, waxaad sheegaysaa meeshaa kama jiraan maanta. Hadda wixii aan maantaa sheegay maantaan haystaa, maalintaas wixii aan u cabanayay waa kuwaan maanta ay hor fadhiya. Mahad Ilaah baa leh, idinkuna waa mahadsantihiin. 12-kii sano waxaan u malaynayaa wax weyne ima dhaafin, wax waliba waa maaragta waa sidoodii, waxba ima dhaafin. Ninkan garabka iga taaganoo suudka qaba isagoo 2 sano jira ayaan ka tegaya bilo, maantana waa kanoo waa igu fil, waxba ima seegin. Waxaa mahadle Ilaahay isugu kaayo keenay nolol iyo caafimaad. Waxaa kaloo mahade u sugnaatay hooyadii intaa la soo ekaysato soo kuridisay iyadana, iyo isaga iyo kuwo kaloo badanba. Aw wiilkii haa, wiilkii haa, soo bax soonay ku yidhi, waa kana waay soo gadaal soo baxa baan ku yidhi. Safiirkii waxaan mooday inuu soo baxay, soo baxa baan ku yidhi. Markii waan u yeeray, raalli ahow wasiir. Wasiirka laftigiisu wiilaa dhalay waa iga qiimo badan yahay, haddaan gacanta qabtay waa iga qiimo badan yahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, Mas-uuliyad kastoo halkan fadhida waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inta iiga dhiman nolosha haddii aan sii noolaado waxaan wanaag ahayn kama shaqayn doono. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin, isu keenid dadka Soomaaliyeed. Weji baan ku leeyahay Soomaaliya meelay joogaanba, cid aani garanaynin ma jirto, xuduudaan layga aqooni ma jiro, magaalo aanan ku soo ganacsani ma jirto. Meel walba waa ku soo dhaqmay, waa la soo ganacsaday gobol kasta. Waxa weeye meel walba waxaan rajaynayaa inaan macno ka keeni doono haddii Alla yidhaahdo, aniga iyo inta ila midaba. Waxaan leeyahay anigu xor baan ahay, laakiin maanta kuwo badan baa xornimo haysanoo Soomaaliyeed, ayagana Ilaahay xornimada ha u soo celiyo. Daljirayaasha Soomaaliyeedna oo mas-uuliyadda u ah siyaasadda Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedna xil ha iska saareen kuwa ku dhibaataysan adduunyada daafaheeda. Meel walba waa lagu dhibaataysan yahay, waana lagu xiran yahay. Taasna sidaasaan maaragtay uga baxayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin waayaal. Haddee wax badanna waan dhaafayaa, wax badanna waan qaldayaa. Haddee waxa weeye 26 sano unbaan socod barad ku ahay hadda oo aan bannaanka joogaa 26 maalmood. Haddee raalli ahaada haddaan wax qalday walayaal, waa mahadsantihiin.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ganacsade Maxamed Cabdi Xasan iyo Danjire Yunis Yaasiin Xaashi.
Xafladan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay ganacsada Maxamed Cabdi Afweyne oo dhowaan dalka dib ugu soo noqday, looguna mahadcelinayay Danjire Yoonis Yaasiin, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ganacsada Maxamed Cabdi Afweyne ayaa dhowr iyo toban sano ku xirnaa waddanka Biljimka, waxaana xafladda soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, saraakiil, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Mawliid Sheekh Jaamac, ayaa ka hadlay xafladda soo dhoweynta.
Xalfaddaani walaalayaal waa xalfad farxadeed weeye, waa xalfad la isugu hambalyeynahayo hoggaamiyaheenna, ganacsadaheenna Maxamed Cabdi Xasan ee aad og tihiin inuu muddo badan uu xirnaa ama gacan ka xaqdaran gacanteeda uu ku jiray. Marka waxaanu rabnaa inaan ku soo dhoweyno ganacsada Maxamed Cabdi Xasan, inaanu ku soo dhoweyno maantay gogoshaan, uguna hambalyeyno Danjire Yunis Yaasiin Xaashi oo ahaa ninkii sababta u ahaa ee kaalinka weyn ka geystay soo deysmadiisa iyo mataqaanaa daal kule farxaddiisa. Waxaanu leeyahay Abti Yunis, waxaad ka farxisay kumanaan kunoo qofood, malaayiin qof baa ka farxisay ee ku nool daafaha caalamka oo dhan. Inta halkaan fadhisaa waa ay ka badan yihiin dadka farxadda nala qaybsanahaya. Abaalkaasna waa kuu haynaa, waana kuu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay xafladda oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqan iyo haween ayaa ka hadlay soo dhoweynta ganacsada Afweyne iyo mahadcelinta Danjire Yoonis Yaasiin oo ay sheegeen inuu door weyn ka qaatay soo deynta ganacsadahan.
Gogashani waxay ku saabsan tahay laba qodob: soo dhoweynta ganacsade Maxamed Cabdi Xasan oo hilow badan u qabay dadkiisa iyo dalkiisa. Dalkiisu wuxuu ku soo dhoweeyey cimiladii, dadkiisuna inay weji farxad leh ku soo dhoweeyaan oo ay tusaan si uu hilowgii uga bo'o, iyo u mahadnaqa Danjire Yoonis oo aan rabno inaan halkan ka sheegno, Soomaali horteedana ku markhaati gelinno inuu gutay waajibkii qaran ee loo idmaday ee ahaa ilaalinta danta qaranka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan hambalyada la wadaago walaalahayga iyo walaalkay Maxamed Cabdi soo dayntiisa. Hambalyo, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo sharaf kaaga wadnaa gabdhaha Habargidir, muxuu tahay Saleebaan, dhammaan waxay kuu soo dhiibeen hambalyo qurux badan oo sharaf badan. Waxaan kale oo aan rabaa inaan mahadcelin sharaf badan oo qaaliya inuu naga guddoomo Danjire Yonis. Danjire, adigana waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa meesha loo soo istaagay waa laba qodob oo isi saaran. Waa uu mahadcelin iyo soo dhoweyn walaalaheenna Maxamed iyo ninka la yidhaahda Yunis. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku imtixaamay kaanoo soo badbaadiya asagaa mahad leh inaad asaga u mahad celiso, kadibna intii adiga iyo kula dadaasho loo mahad celiyo. Bini aadamku waa sidaas.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin hore ayaa iyaguna kelmado kooban goobta ka jeediyey.
Waxaan xafladda ku soo dhowaynaynaa walaalkeen ganacsade Maxamed Cabdi Xasan oo runtii aynu odhan karno dhib badan buu soo maray, muddo 12 sano ah oo dhowdhow ku jiray xabsi shisheeye oo uusan mutaysan oo lagu gardarooday. Haddase Ilaahay mahaddiis dib ugu soo laabtay dalkiisii, xorriyaddiisiina dib u helay. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, xorriyaddaadii iyo dadkaagii oo ku jecel.
Xaqiiqdii Maxamed wuxuu ahaa dulmane, muddo fara badan buu xiraa, dhibaatooyin badan baa soo gaaray. Waynu xasuusannaayoo markii la xirayey wuxuu ka shaqaynayey dan caama, maslaxadda guud, wacyigelin iyo sidii bulshada Soomaaliyeed dhibaatadii markaas loo aynaynayay ay uga bixi lahayd. Maxamed, aad iyo aad baan waxaan kaaga tacsiyeynaynaa dhibaatadaas. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in Ilaahay dhibtii kaa soo martay uu dambi dhaaf iyo xasanaadku ugu beddelo.
Maxamed Cabdi Xasan waxaa lagu xasuustaa markii ay uu jiray maamulkii la oran jiray Ximan iyo Xeeb, oo ahaa xilli dadka deegaankaas jooga aysan u bislayn maamul. Maamul Ximan iyo Xeeb la yidhaha laga sameeyey. Madaxweynihii xilligaas wuu joogaa hadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa caaway fadhiyaan. Wuxuu ahaa ganacsadaha ugu muhiimsan oo lafdhabarka u ah oo maamulkaasi uu ku tiirsanaa. Reer Xaaji Saleebaan oo dhanna amaalkaas way u hayeen Maxamed. Marka caawa aad baan ugu faraxsannahay xafladda meeshaan loogu dhigayo.
Ganacsade Maxamed Cabdi Afweyne ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan leeyahay waan qancay, 12 sano wixii soo maray waan iloobay. Waxaan joogaa waddankan xor ahay 26 cisho. 26-kaa cishana maalin walba waa laysoo dhoweynaya meel aan tagaba, gobol iyo degmo iyo beel iyo baadiye, dhammaan meeshaan tagana waa laiga soo dhowaynayay. Tanina waa xafladdii ugu weyneed oo ugu sharafta badnayd oo mas'uul kasta uu maanta halkan fadhiyo oo ama dowlad ka tirsan ama hoggaamiyaalkii beelaha iyo qabiilaadka hoggaaminayay, ugaasyadii, cid kasta oo magac wadata halkan maanta ay fadhiso. Waa midii ugu weyneed iguna sharafta badnayd. Waxaad mooddaa maantay maxbuus la soo daayey ma ihi, suldaan waxaan ahay mas'uuliyadda Soomaaliya, madaxweynaha iga sarreeya cid wax.
Danjire Yunis Yaasiin ayaa isna ka mahadceliyey soo dhoweynta Muqdisho loogu sameeyey.
Alxamdulilah, farxad weyn bay caawa ii tahay. Runtii ma ku fakerayn, runtii ma ku fakerayn, sababtoo si kalean u malaynaya anna inaan iska haajiraya, meel kale iska aaday, howlo kale iska qabsanayo. Farxad weyn bay ii tahay inaan arko walaalkay ganacsade Maxamed Cabdi Xasan iyo meeshii aan ku jirno, isagoo ogyahay anna ogahay, labadeenna keliya. Alxamdulilah, taa farxad weyn wey. Midda kale, waxaa ii muuqato iskaashi inoo bilowday ani asago mid markiiba dhammaaday maaha. Waxaan filayaa mid socon doona inta noloshayada ka hartay, sababtoo ah wax weyn baa ina dhex maray.